Halkan waa qubanaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland ee caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xogta fashilka shirka Muqdisho ka socda Somaliland oo ka hortagtay dhagarta Soomaaliya iyo Jabuuti, UK oo madaxda Midowda Yurub kala hadashay aqoonsiga Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, waxaa fashilmay shir Muqdisho ka socday u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulada kadib hadal ka soo yeeray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqdaa shirka inuu ka dhigay mid markaasi aan dadaalo badan aanu ka socon, islamarkaana beelo gaara lagu dulminayo, sida uu sheegay Axmed Madoobe. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo ay ka socdeen kulamo xasaasi iyo dadaalo lagu doonayay in lagu qanciyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si uu taageero go-aanka la xiriira doorashooyinka ay markaas soo saareen golaha wadatashiga qaran, ayaa u muuqdaa mid fashil kusoo dhammaaday. Axmed Madoobe ayaa si shakhsiya u diiday in dalka loo jiheeyo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu watay, wuxuuna sheegay qorshahaasi inaanu ahayn mid Soomaaliya u turaya. Warar soo baxay ayaa sheegaya in haatan ay socdaan dadaalo la isku dayay in la isku qanciyo, waxaana hagad galay shir u socday madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Dadaalada waxaa haatan kusoo biiray madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, oo isaga iyo ra-iisul wasaaraha ay kulan gaar ah Axmed Madoobe la qaatay, kaas ujeedkiisu ahaa inuu ka dabco mowqifka diidnimada, balse ilaa hadda ma jirto wax natiija oo la fahamsan yahay oo laga gaaray qorshaha socda si loo dhammeeyo doodan. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud u muuqdaa inuu lumiyey qorshihiisa, sidaasoo kalena waxay u muuqataa inay fashilmeen dadaal kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayey inuu markaasi ku dhiirogeliyo damciisa gaarka ee uu ku doonayay inuu doorashada markaasi wakhtiga ku dheeraysto, islamarkaana xukun boob oo xafiiska kusii joogo. Dhammaan tillaabooyinkiisa ayaa u muuqdaa kuwa fashilmay islamarkaana meel gaarin, waxaana haatan la isweydii doonaa waxa xiga, tallaabta ay tahay in la qaato, iyo sidaasoo kale dhinacyadu inay la yimaadaan aragti midaani ka duwan. Dadka ayaa isweydiinaya waxa ka dhalan kara iyo tallaabooyinka ay tahay maalmaha soo socda dhinacyadu inay qaataan, doorarka ka dhalan kara iyo sidaasoo kale waxa kasoo laaban kara, bulshaduna ay si weyn ula dhacsan tahay. Dadaaladaasi waxay u muuqdaan kuwo dhaqangalkoodu yahay kuwa lagu muransan yahay, islamarkaana meel dheer gaarin, waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan si weyn isha ugu hayaan arrimahan, kuwaasoo wax iska weydiinaya fashilka halkani ka jira. Xasan markan wuxuu u muuqdaa inuusan markaasi haynin wax qorsho ah, sidaasoo kale aanu u muuqan nin gaaray wax qorsho ah, sidaasoo kalena waxay tahay in isbeddelkaas aan u muuqan mid horumaraya, sidaasoo kalena ay tahay fashil weyn oo markaasi gaaray dowlad dhiska, iyo sidaasoo kale dhinacyadu inay ku fashilmeen go-aankan. Waxaana sidaasoo kalena ay tahay isbeddel saxa, waxaana u muuqataa hanaankan inay tahay isbeddelka degdega qorshaha ka qayb qaadan kara iyo xaqiijinta in dadaalkaasi uu noqdo mid la dhiirogeli karo, tallaabooyinkaasi ay noqdaan kuwa aada u sarreeya. Waxaana sidaasoo kale laysku raacay hanaankan inay tahay mid kale oo ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed, kuwa ammaanka, wada shaqaynta iyo xaqiiqooyinka dhabta ee gobolku gaari karo, taasoo siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin inay qayb ka noqon karto tallaabooyin saxa, iyo sidaasoo kalena ay tahay in la gaaro dadaalka ugu horeeya ee dhanka siyaasadda iyo amniga si loo muujiyo qorshayaal qaran. Waxaana sidaasoo kale laysku raacay tallaabooyinkan inay noqdaan kuwa ku habboon siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxayna arrimahan caddayn doonaan guul deg dega iyo hagaajinta xiriir dhab ah, waxayna sidaasoo kale u noqon doontaa dhinacyadoo dhan inay gaaraan isbeddel deg dega, siyaasad loo dhan yahay, xaqiijinta go-aanada iyo in qodobadaasi ay noqdaan kuwa loo dhan yahay. Waxaana arrimahaasi qayb ka noqon doonaan dadaalada isbeddelkaas ayaa xaqiijin doonaa mid kale oo la mid ah tallaabooyinka ugu adag ee lagu gaari karo ammaanka, siyaasadda, xaqiijinta iyo fursadaha qaran. Waxaana si weyn la isugu raacay dadaalkan inuu noqdo mid kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana si muuqata loo xaqiijiyey guulahaas inay noqon karaan kuwo si saxa markaasi u saameyn kara dhinacyadoo dhan, waxaana isbeddelkaasi lagu qaadan karaa dadaal kale oo ka mid ah isbeddeladii ugu dambeeyey, dhinacyadana ay muujiyaan aragtidaas inay noqoto mid kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu gaari karo xal siyaasadeed.
Si kastaba, Somaliland ayaa sidoo kale waxay qabanaysaa doorashooyin deg deg ah, waxayna iska ilowday ama meel iska dhigtay sheegashada Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriirtay arrimaha Somaliland iyo qadiyadeeda. Dhanka kale, Somaliland waxay ka hortagtay dhagarta Jabuuti iyo Soomaaliya ay la damacsanaayeen, waxayna caalamka usoo bandhigtay siday kaga go-an tahay qorshaheeda, horumarinteeda iyo dadaalkeeda la xiriira in la gaaro xal siyaasadeed oo wadamada gobolka iyo kuwa siyaasadda sii kara fursad gaar ah. Waxaana si weyn la isku raacay qodobkaasi inuu dhiirogeliyo dadaalada dhabta ee gobolka iyo siyaasad loo dhan yahay, taasoo xasilooni sii karta wadamada gobolka oo dhan. Intaasi caddayso qorshayaashii ugu dambeeyey waxay u noqon kartaa isbeddel saxa, waxayna dhinacyada siin kartaa hanaanka keliya, sidaasoo kalena waxay u tahay qorshaha dhabta, sidaasoo kalena waxay u tahay in hanaankaasi deg dega loo gaaro, wadamaduna u muujiyaan qorshayaasheeda, waxay caddayn doontaa aragti saxa. Somaliland waxay sheegtay inay iska hor timid islamarkaana diiday sheegashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya. Sidaasoo kale waxay sheegtay Jabuuti inay qorshahaasi Xasan Sheekh Maxamuud ay garab kula tahay, aysan aqbalaynin dowlad ahaan, islamarkaana ay si adag kaga soo horjeedaan qadiyadaha noocaasa. Tani waxay muujinaysaa arrin u baahan si weyn markaas in looga wada hadlo, dhinacyaduna u qaataan doorkooda siyaasadeed, waxayna dhinacyada sii doontaa fursad gaar ah, taasoo u muuqata inay kaga jawaabayaan wax kasta oo faragelin ah oo lagu sameeyo dalkan. Tan ayaana qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey. Haddaba tillaabooyinkaas oo dhan waxay imaanayaan xilli xasaasiya, waxaana waddamadoo dhan ay isha ku hayaan sida ay muhiim u tahay in lagaga jawaabo qadiyadahan, islamarkaana dalalku u qaataan fursad gaar ah. Waxaana dadka faallooda arrimaha siyaasadda ay ku sheegayaan in la gaaray xilli ku habboon, taasina ay qayb weyn ka qaadan karto sidii loo abuuri lahay dadaal siyaasadeed xalka ka qayb qaata, dhinacyada sii kara fursado gaar ah. Waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan ay si weyn ula dhacsan yihiin aragtidan, inkastoo ay tani tahay mid dhisaysa siyaasadda islamarkaana kala fogaanshada meesha ka saaraysa. Somaliland waxay iska fogeysay cid walba oo isku dayeysa inay sheegato waxaysan xaq u lahayn, waxayna muujisay in siday uga go-an tahay dowlad dhiska, la shaqaynta wadamada caalamiga iyo xiriirka ay la leedahay gobolka, kuwaasoo u muuqda kuwa saameyn leh, islamarkaana ay tahay bulshada qaybaheeda kala duwan si buuxda inay u soo jihaystaan islamarkaana ay u taageeraan. Arrimahaas oo dhan waxay taageeri doonaan qorshayaasha amniga, siyaasadda iyo xaqiijinta, waxayna noqon kartaa tallaab ku habboon amniga iyo siyaasadda, waddamadana siin kara xalkan. Tan ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana si weyn qorshahan u taageeri karaa xalka siyaasadda, ammaanka, kala dambeynta, waxaana dhinacyada u noqon kartaa fursad gaar ah sida ay qabaan dadka faallooda arrimaha siyaasadda. Somaliland guul weyn ayay ka gaartay dhanka siyaasadda, amniga iyo wada shaqaynta ay la leedahay wadamadoo dhan, waxayna kordhisay xiriirkeeda wada shaqeyneed ee kala dhexeeya dalal ka hormaray sida kuwa reer galbeedka oo Ingiriisku hogaaminayo. Waxayna sheegtay tallaabooyinkaasi inay dhiirageli doonaan xalka saxda iyo sidaasoo kale ka shaqaynta horumarinta, waxayna u noqon doontaa waddo gaar oo ay ku horumariso dalkan. Sidaasoo kale Midowda Yurub iyo UK waxay ka wada hadleen aqoonsiga Somaliland, waxayna muujiyeen in baahi weyn loo qabo aqoonsiga Somaliland. Somaliland ayaa hordhigtay Ingiriiska su-aalo badan oo ay ku jirto xilligay Somaliland aqoonsiga siiyeen. Sidoo kale Somaliland markii ay Soomaaliya la midowday inay qalad taariikhiya gashay, balse haatan haddii ay ka laabatay ay ku saxsan tahay, sidaas awgeed ay diyaar u yihiin inay aqoonsadaan, la shaqeeyaan, xiriirna la yeeshaan. Sidaasoo kalena waxay u tahay isbeddelka keliya ee maanta loo baahan yahay inay waddamadu gaaraan, taasoo qayb ka noqon doonta taageero siyaasadeed iyo xalka ammaanka, waxayna qayb ka noqon doontaa fursado gaara oo ay dalalku gaaraan. Inkastoo qodobadani si wada jira markaasi dhinacyada ay u ammaaneen una sheegeen inay tahay mid kala dambaysa, waxaa si buuxda loo taageeray hanaankan inay tahay qodobada ugu horreeya ee siyaasadda, amnigii, kala dambeynta, waxayna muujin doontaa aragti saxa oo gobolladu ay gaaraan, taasoo si weyn u siin karta Somaliland aqoonsi buuxa. Somaliland caalamka waxay kala hadlaysaa waa in aqoonsigeeda la xaqiijiyo, dalalku ay taageeraan ajendahaas, sidaasoo kale ay tani noqoto mid dhaba u xaaraysa guul siyaasadeed oo ay wadamadu gaaraan. Tan ayaana qayb ka ah fursadihii ugu dambeeyey si loo xalliyo caqabadaha Loona abuuro dadaal istaraatiijiya. Taas ayaana qayb ka ah fursadihii ugu dambeeyey. Xalkaasna wuxuu muujin doonaa aragti kama dambaysa, wada qaadasho go'aan saxa iyo in la gaaro waddada kama dambaysta. Gudahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.